Kulan wacan idilkiin akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo wakhtigan si toosa idinka imanaya istuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allaha awoodda la qadaro waxaa idinla socodsiin doona anigoo Khadar Kaafiye. Warkii oo kooban. Xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in dib ay u bilaabayso wadahadaladii u socday iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laadhan oo ka socday dowladda Talyaaniga oo gaadhay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta degmada Wadajir oo halkaasi hore ugu burburtay qarax halkaasi ka dhacay. Musharaxa madaxweyne ee dowladda Puntland ee sannada 2019 ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada inta badan ay sameeyaan musharaxiinta ka yimaada dalka dibaddiisa. Waa hagaaga khiyaarta hawada nagala socotay. Wararka dibadda qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid ah dalka Maraykanka oo hogaamiyaha ururka Xamaas ee dalka Falastiin ku daray liiska argagixisada. Dowladda Turkiguna waxay ciidamadeeda cirka iyo baddaba geysay dalka Qatar. Kuwaasi akhyaaray waxay ahaayeen qodobada wararkayga ugu doorka roonle. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba u diyaargarooba goordhow. Kulan wacan idilkiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Mar kale, xukuumadda Somaliland ayaa shaaca si rasmiya uga qaaday in dib ay u bilaamayso wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, siduu qodobareedkan ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalico.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ka warbixiyey safaro uu dhowaan ku tegay wadamada Britain iyo Etoobiya. Wasiirka oo saxaafadda kula hadlayay xarunta wasaaradda ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu kula kulmay markii uu booqday dalka Ingiriiska. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay bilaaban doonaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Idin siiyo warbixin kooban oo ku saabsan socdaal aan ku soo maray dalka Ingiriiska iyo dalka Etoobiya. Waxaan halkan ka tegey 10-kii bisha ayaan ka tegey. Markaa Ingiriiska waxaan gaadhay 11-kii, waxaan joogay ilaa iyo 15-kii bisha, 16-kii, 17-kii, 18-kii. Waxaan aan u kicitamay dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasaan kula kulmay madaxweynaha safarkiisii markuu halkaa uu joogay. Kabacdina dub baan Ingiriiska ugu noqday ilaa 24-kii bisha. Dabeedna waxaan kusoo noqday Addis Ababa oo aan xilligaas uu ku beegmaa oo xilligaas uu ku beegnaa xilligii shirkii AU-da. Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamaanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda ayimka ay ku jiraan laga soo bilaabo 2015-kii. Ujeeddadu waxay ahayd in marka madaxweyne cusub laga doorto Soomaaliya dub loo furo. Markii Februarydiina soo dhaaftay madaxweyne cusub la doortayna doorashadeennii baa timi. Dabeedna haddana dub baa loo hakeeyey si inakuna aynu doornay madaxweyneheenna. Imka laba madaxweyne ayaa la doortay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Dub baan u bilaabaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Inaku halkii hore inaga taagan tahay inaynu qadiyadeena ku dhammaysano wadahadal iyo miiska.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire waxa uu sheegay inuu magaalada Addis Ababa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Ambassador Axmed Ciise Cawad, oo ay ka wada hadleen sidii uu u bilaaban lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeysa Puntland iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaara runtii waxaan uga wada hadalnay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dubabilaabistiisa, midna wuxuu ahaa arrinka Tukaraq. Inaku ciidankeenu wadigii saad ogeedeenba wuxuu gaadhay tuulada Tukaraq ayuu gaadhay. Tuuladaas waxay ku taallaa Somaliland. Inaku xadkeenna maaha midaynu inaku aynu doorannay iyo midaynu jeexnay toonna, waa mid caalamiya weeye calaa kulli xaal. Marka sidii loo xaq dhowri lahaa xuduudaha, loo xaq dhowri lahaa oo aan laysugu dhaceen oo aanay dhibaata halkaa uga dhalan mataan uga bilaabanteen, waanu ka wada hadalnay. In nabadda la dhowro oo layska jiro wixii dhibaato keenayana waanu isku wada, waanu isla afgarana, waan isku raacnay runtii.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ee dowladda Puntland ee sannadda 2019 siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa ka hadlay dhibaatooyinka inta badan ka yimaada musharaxiinta ka yimaada dalka dibaddiisa. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa Boosaaso warkaa ka soo diray.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Cali Cabdi Awaare oo ka hadlayay xaflad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 26aad ee kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa sheegay in Puntland ay mar walba u tartamaan musharaxiin dalka dibaddiisa ka yimaada xilliga ay doorashadu soo dhowdahay.
Sanad walba innaga dalka waxaa yimaadaa, waad maqasheen, bal hadda u fiirsada mar dhow markii ay wax soo dhodhowaadaan oo Juun iyo la gaaro ama qaar badan ba hadda maqlayseen, waxaad arki doontaan qaar tiro badan oo kan ugu roon tigidh 6 bilood ama 8 bilood oo go'aan baaga intuu soo qoosto oo soo jarto is yidhahdo ku day bal in nasiibkaaga oo waa nasiibka hadda la Puntland nasiib dama geli mayso, markaan waa la tashanaya, ma jirto. Waxa weeye dalka dadka inta joogta oo nafta u hurtay oo 27kii sano allele. Maalin baan qolyahan kaftamayno saaxiibada iyo qurbo joogta, waxaan ku nidhi markaad dalalkaa tagtaan imisaad ku qaadataan shuruucda? Qaar waxay dhaheen 7 sano, qaar waxay dhaheen 5 sano. Waxaan ku yidhi waxaan idin ogol lahay 5 sano inaad Puntland joogtaan, dalka kala barataan, markaas ka bacdi na soo gaaro nala tartama. Laakiin inaad muxuu ahaayey ka bilowdaan intaad maanta timaadaan aad tidhaahdaan muxuu ahaay, maaha meel loo soo shaqo tago, maaha meel muxuu ahaay, waxay u baahan tahay wax badan.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa sheegay in haddii uu ku guulaysto doorashada uu ahmiyadda siin doono ardayda wax ka barta gudaha dalka.
Xuquuqda koowaad aniga mar walba waxaa leh ardayga dalka wax ku bartay. Waxaanu priority siinaynaana waa kuwa ku tashada insha Allahu, waana midda aanu rajaynayno insha Allahu in ay noqoto in sababta wax walba adduunka aad aragteen waxay kala leeyihiin mudnaan, mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad, mudnaanta saddexaad bay kala yeelan karaan. Marka mudnaanta koowaad waxaa leh ardayga u dhabar adeegay oo waalidkiisna ay u dhabar adeegeen in dalkan ay joogaan, in dalkan ay aaminaan, in dalkan ay ku kalsoonaadaan. Waxay ka mudan yihiin mid dalkan aamini waayey, mid dalkan ku kalsoonaan waayey, mid carruurtiisu casiir ku cabbayso dibadaha. Kuwa badanoo hadda waa runoo abwaanku tilmaamaya haddaa ee Maxamed Xiriiryaha uu tilmaamayay.
Musharax madaxweyne Awaare oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyey in dadka dalka dibaddiisa xilka uga soo raadsanaya Puntland aysan kala aqoonin dhulka iyo deegaanka ay xilka u soo raadsanayaan.
Haddii kale wax badan baa lumaya oo masaalixdii, wax badan oo dalka horumarkiisiiya baa lumaya, wax badan nimaan dadkan iyo degaankan iyo qabaa'ilka iyo dhulka sida loo kala degan yahay iyo degmooyinku. Iga rumaysta waxa dhacday rag mas'uuliyiina, anigu hadda hebel iyo hebel odhan maayee, oo odayaal intay.
Wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Cadaado imtixaan kaga qaaday arday ka shaqayn doonta garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Saadiq Cabdishadane ayaa warkani faahfaahinaya.
Tirada ardada imtixaankan u fadhiisatay oo gaaraysay 61 arday 10-ka kaalmaha u horeeya gala ayaa loo diri doonaa tababar dalka dibaddiisa, sida ay sheegtay wasaaradda gaadiidka duulistii hawada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna baran doonaan shaqooyin la xiriira garoomada diyaaradaha. Waxaa imtixaankan qaaday wasaaradda duulistii hawada xukuumadda Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Wasiirka gaadiidka duulistii hawada dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa sheegay samaynta cadaaladda inay tahay muhiim, islamarkaasna waxa uu dardaaran u jeediyey ardadii imtixaanka gashay.
Ninkii aaminsan hebel iyo heblaayo baa hebel dadka idinka soo dhex bihi doona, berrita ku sheekayn doona hebelaa ku guulaystay, haddayo waqti iska luminin. Hadduu hebelkii u jeedo ama heblaayadii u jeedo, albaabkaasa ka baxo. Waxaa soo socota hadda kooras kanoo kale ah oo Masaraan ka sugaynaa, Qataraan ka sugaynaa, Bulgariyan ka sugaynaa, waxaan kaloo ka sugaynaa Etoobiya.
Qaar ka mid a ardada oo markii imtixaanku usoo gabangaboobay kadib dareenkooda cabiray ayaa yidhi:
Soo abaabushay in imtixaankan la qaado weliba si cadaalad ah. Insha Allah waxaa sugaynaa cadaalad in aan imtixaankan ku helno guul ama guuldaro. 100keena qofood haddii 10 qofood la qaato, annaga dhan waa wada guuleysanay. Waxaan rajeynaynaa guul insha Allah.
Alxamdulilaah, guushiina waan gaarnay. Keenii gudba iyo keenii joogaahuna waxaan rajaynayaa mar walba inuu ku faraxsan yahay inuu gobolkiisi dib ugu soo noqdo.
Waxaan ku faraxsanahay mas-uuliyiinteenna, wasiirkeenna, aad iyo aad ugu mahad celinayna sida sharafta leh oo nagu soo hagaajiyey inaan ku galno deegaankeena, gurigeena hooyo.
Magaalada Cadaado ayaa noqonaysa magaaladii labaad ee imtixaan caynkan oo kale ah.
Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimaudiinta Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay nadwo lagaga hadlayo colaadaha ka jira deegaamada Soomaalida. Wariyahayaga Xamse Cabdirashiid ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Bari ayaa nadwo looga hadlayay joojinta daadinta dhiigga ku qabtay masaajidka Dareyle ee Boosaaso, waxaana uu sheikha inta badan ka hadlay colaadaha kusoo laalaabtay qabaa'ilka kala duwan ee Soomaaliyeed. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay joojiyaan colaada dhexdooda ka taagan iyo dhiigga sida micnodarada ku qubanaya.
Ayaa la daadin. Soomaali waa muslim, waa walaal, waa xidid bay isu yihiin, xigalay isu yihiin, jaar bay yihiin. Marka waxaan leenahay dagaalka inta la baajin kara dhiig muslima in la baajiyo, wada hadal in lagu dhammeeyo oo la wada hadlo, inayna gaalo isku keendirin, annagana baabi'inin. Waa baaqaa saasaan u jeedinaynaa, waataan aayaddana sheegayay maslaxada ha lagu dayo, ciddii diidana ummadda islaamka oo Soomaali oo dhan, ummadda oo dhan dhinaca uga soo wada jeeshan. Soo maahan aayadda siday sheegaysa, taa aan ku dhaqano. Nasal Allahu tacaala an yanfacna. Dadka qaarkood diinta u cilmi lahayn wuxuu ku leeyahay dagaalku ha dhaco, ha la isku baaba'o, ha la dhaafo, haddii la rabo ha la gaaro xuduudda, maxay ahayd meel hebel ay Soomaaliya inta ha la gaaro. Ya akhi, eesh tufiid? Hadduu dhiig daato dhaqaalihii waa baaba'aya, dadku waa kaa baaba'ayaan, noloshii waa baaba'aysaa. Maxaa faa'iida laga helaya? Wax faa'iido laga helaya male. Waa sida muslimiinta laisugu baabi'inaya Yemen, qolada Shiicada iyo kuwa kale iyo waa arag rafaadka ka taagan, waa aragteen biyo inay waayeen, daawo waayeen, shuban ku dhacay, mashaakilkooda waa aragtaan, soo maha? Marka waxaa nalala doonayaa burbur waaye, gaaladu nala doonaysa in la fahmo, aragti dheer la yeeshaa la rabaa. Isdifaaciddu iyo waxa la sheegaya waxay imaanaysaa muslimiinta oo dhan oo wada difaacda waay. Marka saa inaan u fahnaan rabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dagaalka Ilahay inuu naga qaboojiyo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay siiyo quluuban waaciya, qalbi wanaagsan iyo taqwo iyo khayr Ilaahay inuu siiyo oo ku hanuuniyo wada hadalka iyo walaalnimada iyo islaamnimada inuu Ilahay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir oo halkaasi hore qarax loola eegtay. Siduu qodobreedkan ku faahfaahinayo waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha cusub ee gobolkan Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa shaqadii ugu horeysay tan iyo markii la magacaabay dabayaaqadii bishii Janaayo waxa uu dhagax dhigay degmada Wadajir oo 20-kii bishii Juun sanadkii 2017-dii ku burburtay qarax lala bartilmaameysaday, kaas oo geystay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed.
Waxaana goobjoog ahaa dhagaxdhigga xarunta degmada Wadajir xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gudoomiyaha degmada Wadajir iyo shacabka ku dhaqan degmada oo si weyn duqa Muqdisho ugu soo dhaweeyey degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa shacabka degmada ugu baaqay in ay maamulka kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulsho weynta degmada Wadajir in ay ilaashadaan ammaankooda, ayna soo sheegaan dhagarqabayaasha diinta, dadka iyo dalka dhibaataynaya kuna ciyaaraya horumarka bulshada. Intaa kadib, guddoomiye, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo in degmada Wadajir ay tahay degma dadkeedu guud ahaan isku duuban yihiin, hadday noqon lahayd bulshada qaybeeda kala duwan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee gudoomiyaha ku helinayay dhagaxdhigga degmada ayaa sheegay in aad muhiim ugu tahay bulshada ku dhaqan Wadajir dhismaha xaruntan uu maamulka shacabka ugu shaqeyn lahaa.
Degmadu waxay burburtay muddo hadda laga joogo 9 bilood, asaguna waxaan filayaa 3 maalmood inuu magacaaban yahay. Marka taasi waxay muujinaysaa marka sida ay uga go'an tahay inuu gobolkan Banaadir iyo degmooyinkiisa iyo dalka dadka halkan ku noolba uu wax ku soo kordhiyo.
Waan la shaqaynaynaa shacabka, waxaan mas-uuliyadda u hayna waa ayaga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisowna waan garab istaagaynaa, adinkan waxaan ka codsanaynaa inaad garab istaagtiin, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in degmadu ay aad muhiim ugu tahay in dib loo yegleelo xaruntii loogu adeegi jiray bulshada ku dhaqan degmada Wadajir.
Waxaan farxad weyn noo ah maamulka gobolka haddaan nahay inaan maanta u joogno xafladdan oo runtii aan ku dhagax dhigayno degmadii Wadajir. Xafladdu qiimo badan bay leedahay. Waxaa kow in dib loo soo nooleeyo, loo dhiso xaruntii adeegga bulshada ee degmada Wadajir oo iska lahaayeen shacabka. Labo, inaan tusno kooxaha argagixisada wax kastay naga dumiyaan shacabku inuusan ka daalaynin inuu dib u dhisto horena u socdo.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa saluug ka muujiyey hanaanka uu madaxweynaha Somaliland u soo dhisay xukuumaddiisa. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinaya.
Siyaasiga Mursal Axmed Xaaji Geele oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay beel ahaan saluugsan yihiin xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu siyaasigu carabka ku adkeeyey in beeshooda laga qadiyey kursi uu sheegay inay ku lahaan jireen xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ah siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geelle, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanaan ku qanacsanayn beel ahaan, anigoo beesha Dubays Warsangeli, khaasatan Dubays, sababtoo ah beesha Dubays ilaa xukuumaddii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa xukuumaddii ugu dambaysay ee Silaanyo, beeshu waxay lahayd kursi, kursigaa oo wasiir kaamila ah. Waxaan marka garan weynay halka uu madaxweynuhu wax ka eegay, iyadoo aanay xukuumadda wax tiradii badan oo la dhimay aanay jirin oo 23 wasaaradood jiraan. Marka waxaanu halkaa xukuumad ahaan aan xukuumadda aanu ka qabnaa in wasiirkii beeshu ay lahayd Dubays aan la siin. Taasi waa taa. Waxaanu leenahay wasaaraddan wasiirkan, waxaan leenahay madaxweynaha xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa annagu inaanaan been ahaan guud ahaanna sida uu madaxweynuhu uu waxuu noola tariidgaraya ama noola dhaqmay guud ahaan Warsangeli, gaar ahaanna Dubays, inaanay waxna qabto ahayn.
Sida oo kale siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geele waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadalla uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, hadalladaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo meelka dhaca.
Tan labaad, Faysal Cali Waraabe horta waa nin siyaasi ah. Caado wuxuu ka dhigtay Faysal Cali Waraabe inuu ummadda caayo, oo mar Harti caayo, oo mar Daarood caayo, oo mar Hawiye caayo. Annaga marka waxaanu annagu markaanu Harti nahay oo Hargeysa joogno, naba qabato kulliyoom inuu halkan ku caayo Harti. Annagu cidaanno yaanu nahay? Harti baanu nahay. Hadday ka soo wareegtana Daarood baanu nahay guud ahaan kulliyoom. Waxa weeye marka isagana waxaanu leenahay madax ninkan isimuu leeyahay, isimada, shuyuukhda, waxgaradka, siyaasiyiinta kale. Dee waxa caado u ah cayda. Annagu waxaanu isleenahay malaa leysan buu u haystaa. Wuxuu isaguna maalin dhoweed caayayey ama uu si yasid leh wasiirkan, wasiir dowladda federaalka oo nin dubaysa ah oo Dhahar tegey. Waxaan leenahay Faysalow, wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarintu waa nin dubaysa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kalfadhigii 24aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso oo si rasmiya u furmay, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kalfadhigan ayaa ahaa kalfadhigii 24aad oo ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaana kalfadhigaasi xaadiray 16 xildhibaan, waxaana fasax ku maqnaa lix xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, halka inta kalena ay ka maqnaayeen kalfadhigii maanta. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa dahafuray kalfadhigaasi, wuxuuna u mahad celiyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo weliba madaxda maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay in waxqabad wanaagsan ay ka sameeyeen inta ay joogeen xilka Puntland.
Waa muuqataa hadda wixii la akhriyayey, hadday iskuulla tahay, hadday waddooyin tahay, hadday tahay solar, hadday tahay dhirayn, hadday tahay shaqada la hayo maalin kasta loo taagan yahay.
Yaasiin Mire, gudoomiyaha degmada Boosaaso, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay degmada Boosaaso sanadkii lasoo dhaafay ee 2017 iyo weliba waxyaabaha ay higsanayaan hadda inay qabtaan.
Waxaanu ka hirgelinay laba waddo oo laami ah, oo waddada Asaasiin iyo waddada Beeldaja Xaaji Cabdulaahi. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey laba waddo oo carakaabo ah. Sidoo kale waxaa magaalada Boosaaso laga hirgeliyey ama la dayactiray shan iskuul oo ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaasoo kale ah dugsiga hoose dhexe ee Najax, dugsiga hoose dhexe ee Gaarisa, dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Mire, dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin, dugsiga hoose dhexe ee Bender Qaasim iyo dugsiga hoose dhexe ee Najax. Shanta iskuul baa laga dayactiray. Sidoo kale waxaa dayactir lagu fuliyey shan MCH oo xarumaha caafimaadka ee degmada, kuwaasoo kale ah MCH ka Beeldaaje, MCH ka Qaw, MCH ka Sniino iyo MCH ka Sanfarow iyo MCH ka Central MCH ee ku yaala magaalada Boosaaso.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland ee gobolka Bari ayaa maamulka degmada Boosaaso iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ku dhaliilay wax ka qabasho la'aan waddada halbowlaha u ah magaalada Boosaaso ee xidhiidhisa Gaaca ilaa iyo Saddex Xidigood ee magaalada Boosaaso, taas oo burbur xooggan ay ka muuqato.
Haddii uusan hilmaamin waddadii magaalada halbowla u ahayd oo waddadan halkan ka bilaabata dekedda ka soo baxda, waxaan dareensanahay in kalfadhiyadii hore lagu soo hadal qaaday waddada in wax laga qabto, qorshayaashana ay ku jireen. Haddiise mar guddoomiye uusan hilmaamin, hadda waanu xasuusinaynaa waddadaasi waxa weeye waddo muhiima.
Kulan lagaga hadlayo dabka soo noqnoqda inta badan iyo dhibaatada uu leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah Buunsa ee Puntland, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, ayaa ka warbixiyey kulan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka magaalada Garowe. Waxaana kulankaasi looga hadlayay, sida uu sheegay, dhacdadii kaalinta shidaalka ee gubatay, taasoo naftooda ay ku waayeen qaarna ay ku gubteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo magaalada Garowe ku sugnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka dhacay shir xarunta dowladda hoose ku saabsanaa shilkii dhacay doraad 30-kii bisha, kaasoo ay ku dhinteen dadkii ku gubtay shilkaas oo dhammaa 7 qof. Runtiina arrin aada u xanuun badan. Horta marka koowaad, mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa qoysaskii ka dhintay dadkaas, Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, sabar iyo imaana naga sii dhammaantayo. Arrinkaas wuxuu ahaa arrin aada khatar u ah runtii. Waxaana ka dhacay shir dadku isugu yimaadeen bulshada rayidka ah ee reer Garoowe iyo guud ahaan reer Puntland. Waxaana qeyb ka ahaa gudduqa magaalada oo hawsha nala soo abaabulay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawshaas guuli ku dhammaatay. Waxaan laisla meel dhigay baahiyaha jira iyo waxyaabaha sababay waxan iyo xalka ayadana. Muhiimadduna waxay ahayd in la keeno xal. Runtiina arrintaas waxay ku dhammaatay guul. Waxaana lagu heshiiyey in guddi la dhiso, guddigaas ay daraasad soo suubiyaan, daraasadana ku keenaan si dhaqsiyo badan, shirkan ka weyna la qabto, markaana lagu soo bandhigo baahiyaha jira oo ay iyadoo la eegayo priority ay kala leeyihiin iyo micnaha si ay u kala muhiimsan yihiin.
Waxa uu sheegay inay isla meel dhigeen dhinacyadii kulankaasi yeeshay sidii dadkaasi loogu gurman lahaa inta nool iyo inta dhimatay eheladii ay ka baxeen, islamarkaana looga hortegi lahaa hadda kadib qaladaadka keena in si fudud ay mashaqadan oo kale ku dhacdo.
Runtii mar labaad, mid labaad, saddexaadna ayadana waxaa go'aan loo gaaray in qoysaskii wax ku noqday oo dhibaato ka soo gaartay iyo hantidii ku dhintay dhammaan tirkoob fiican lagu suubiyo, qoysaskan la taageero oo dadku ay isku taageero u suubiyaan sida awal aan u taageeri jirnay annaga u taageeri.
Shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay magaalada Muqdisho xaflad soo dhaweyna ugu sameeyey gudoomiyaha cusub gobolka Banaadir Injineer Yariisow, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole dowladda, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda inta ay socotay ayaa lagu soo bandhigay suugaan loogu talagalay gudoomiyaha cusub, waxaana xafladda si weyn ugu dhex muuqday kooxda fanaaniinta gobolka Banaadir ee Banaadir Baan iyo Barbaarta Gaashaaman. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa guddoomiyaha gobolka kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo adeega arrimaha bulshada sida hirgelinta jardiimooyin, dib u furidda jidadka xiran iyo xalinta cabashada arrimaha dhulka la xiriira.
Magaalada Muqdisho waxaan filaynaa magaalo waxay magaalo ku noqotaa jidad. Jidad kan koowaad waa jid, kan labaad waa jid, kan saddexaad waa jid. Waa magaalo sidaas ku noqotaa. Waxa soo raaca waa jardiinooyin, waa jardiinooyin. Injineerku waa injineer. Waxaan ka rajaynaynaa magaaladan inuu jardiinooyin fara badan horta ku soo kordhiyo. Kuwoodii hore waa la qaatay, haddii la soo celin karo in la soo celiyo, haddii la soo celin karo in la soo celiyo, haddaan la soo celin karinna kuwo cusub in la sameeyo.
Dowladnimo waxay ka bilaabataa canshuur. Haddaan canshuur la bixin, jid la dhisi ma karo, iskuul lama dhisi karo, isbitaal lama dhisi karo. Sidaas daraaddeed canshuurta shacbigu ha bixiyo, ganacsatadu ha guurto inay wax bixiyaan. Maamulka gobolka Banaadirna waxaan rajaynayaa iyo qarankuba canshuurta shacbiga laga qaado inay shacbiga ku celiyaan wax lagu qabto.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo xafladda soo gunaaniday ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono jidadka burbursan ee caasimadda, guddi heer qaranna uu u saari doono arrinta la xiriirta cabashada dhulalka.
Arrinta cadaaladda ummadda Soomaaliyeed, qof walba wuxuu ka tabanaya cadaalad darro. Qof walba markay cadaalad darro jirtana waa aad buu ugu jeedaa, marka isaga oo xuquuq qof kale ku tumanayana uma jeedo. Marka waxaan rabnaa cadaaladdu waxay ka bilaabataa shakhsiga, qoyska, ilaa ay ku gaarto muxuu ahaa ummad. Annaga ka maamul ahaan waxaan isku dayaynaa intii Ilaahna karo inaan sameyno cadaalad, ha noqoto dhanka shaqaalaysiinta shaqaalaha, ha noqoto adeegyada bulshada ama adeega asaasiga oo aan rabnay in degmo walbo la gaaro, aysan noqon degmooyinka ku dhow dhow magaalada dhexdeeda keliya, oo aan shacabka Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iskuul helaan iskuul loo helo, Caafimaad loo helo. Arrimahaas oo dhan waxay ku imaan kartaa marka annagoo horta aamina, isku kalsoonaan.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Garoowe ka dahafuray tababar ku saabsan isbeddelka cimilada, sida uu qodob wareedkan ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cabdishakuur.
Kulankan ayaa ku saabsanaa isbeddelka cimilada iyo saameynta deegaanka ay ku yeelato, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka Puntland iyo xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waaxda arrimaha deegaanka. Waxaa kulankan kasoo qaybgalay ardada jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, xarumaha ka shaqeeya qalabka qaboojiyayaasha, shirkadaha biyaha, kuwa isgaarsiinta iyo xubno ka socday wasaaradaha Puntland. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan.
Farxad bay noo tahay maanta inaynu runtii tababarkan oo muhiim u ah adduunka oo dhan inaynu halkan isugu nimaano. Sidaa la sheegay weeye, wixii waxyeello u geysanaya bey'ada, saameynta bey'ada loo geysanayaa, waxaa laga yaabaa inay dhibaatada la geystaa ay ummad badan saameyn ku yeelato. Marka taas weeye si guud ama global ah in mar walba laysaga kaashanayo waxyeelada ama isbeddelka cimilada dhibaatada loo geysanayo environmentiga inugu hareeraysan. Mowduucani wuxuu si gaar u khuseeyaa, sida la sheegay, dahaarka sare ee Ilaahay u sameeyey adduunkan, oo dahaarkaasi uu difaac u yahay fallaaraha xoogga badan ee qoraxda, oo haddii dahaarka la-aantiis ay qoraxdaasi ku soo aadi lahayd adduunka iyo waxa ku nool, laga yaabo in noloshuba aana suuragal noqotin.
Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, madaxa xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ee arrimaha deegaanka, ayaa sheegay in ay u tababareen xirfadlayaal Soomaali ah isbeddelka cimilada iyo saameynta deegaanka ay ku yeelato, si ay wacyigelin dadkaasi u siiyaan bulshada Soomaaliyeed.
15 qofooda waxaan u dirnay waddanka la yihahdo Russia oo Moscow ah. Dadkaas waxay soo barteen sida gaaska loo isticmaalo. Gaasku waa sun, marka qofka isticmaalaya waxaa loogu talagalay inuu samaysto sidii uu uga hortago qofka.
Golaha deegaanka Buuhoodle ee Puntland ayaa soo gebagabeeyey kalfadhigii saddexaad oo muddo 4 cisho ah uga socday magaalada Buuhoodle, waxaanay kaga hadleen waxqabadkoodii. Sidoo kalena waxa ay sheegeen waxyaalaha u qorshaysan 6da bilood ee horaanta sanadkan 2018-ka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Salebaan Dheere oo shirkan xildhibaanada guddoominayey.
Waxaa maanta xafiiska caawa xafiiska golaha deegaanka ee degmada Buuhooda lagu soo xidhi doonaa kalfadhigii golaha deegaanka oo soconaya muddo 4 maalmooda, iyadoo ay xildhibaanadu ka doodayeen horumarka, dhaqaalaha, ammaanka, bilicda magaalada iyo nabadgelyada. Waxaanu maanta caawa isla garanay, insha Allahu tacaala, inaanu soo bandhigno shacabka reer Buuhooda usoo bandhigno 2018-ka 6da bilood u horeeya shacabka reer Buuhooda waxyaabihii aanu qaban lahayn iyo higsiga iyaga.
Qabadka 2018 ee golaha deegaanku u qabanayo shacabka bulshaweynta reer Buuhoodle ama gaar iyo guud ahaan gobolka Cayn, waxaa ugu horeeya waddo laba laamiya oo 2 kilomitir ah, lagana qaadi doono Beebaha haddii Allahu idmo. Waxaa ku xigi doona 1 kilomitir oo buuxbuuxin ah, kana bilaabmi doona Ceegaag, xaafadda suuqan Ceegaag baa ku xigta. Waxaa kaloo ku xiga 1 kilomitir oo deegaanka Sool joogto ah. Deegaanka Sool joogto meelo biyoqabatin ah ama caqabad ku ah maritaanka baabuurta ayaa la buuxbuuxin doonaa haddii Allahu idmo. Waxaa deegaan golaha deegaanka 2018 waxqabadka deegaan dadka shacabka ay u qabanayaan ka mid ah, haddii Allahu idmo, in ay dhireeyaan suuqa weyn ee Buuhoodle, suuqaas oo bilicdiisa aad baan u wareejin doono haddii Allahu idmo. Waxaa ka mid ah qabadka ay usoo bandhigayaan golaha deegaanku shacabka reer Buuhoodle, deegaankan aynu ku nool lahay waxaa soo gasha daawo aan control lahayn oo wasaaraddii aysan controlin, cid controlta aysan jirin. Daawadaas annagoo la kaashanana wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxaanu jecel lahay in aanu kormeerno gebi ahaanba.
In layska kaashadaan shay muhiima weeyaan. Shacabkayga waxaan ku baraarujinaynaa dhagaha fudud leh aada u fiican in ay sameeyaan wixii dadkan caqabad ku keenaya inay ka ilaaliyaan. Wixii qabtay Ilaahay ka soko waxaa ku mahadsan dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Cabdi Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Aad baan ugu mahad celinaynaa, saa ku mahadsan.
In ay nagala shaqeeyaan horumarka iyo waxa weeye meel kastoo caqabada taagan tahay oo ka hor imanaya bulshada, sida waddooyinka laamiga oo aan sidii loogu talagalay loo.
Munaasibad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday dhammaysatay kuliyadaha maamulka iyo maaraynta ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, siduu qodoboreedkan ku faahfaahinayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Dufcaddan oo ahayd dufcaddii 26aad ee dhammaysata kuliyadda maamulka iyo maareynta BBA da ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ka qayb galay musharax madaxweyne 2019 Cali Cabdi Awaare, maamulka jaamacadda, culimaa udiin iyo marti sharaf kale. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho muddo badanna waxbarashada usoo dhabar adeegay. Madaxa kuliyadda maamulka iyo maareynta Maxamed Xasan Shodhadhi waxa uu la dardaarmay ardayda, halka Maxamed Cabdiraxmaan oo ardayda ka mid ahaa uu u mahadceliyey maamulkii iyo macallimiintii wax soo barayey.
Haddeer waxbarashadii bilaabatay macaankeedii, takhasuskeedii iyo ku dadaalkeedii. Markii hore rush baad ku jireen awal, waxayna saaraa pressure xoog leh. Hadda waxaad moodaa insha Allahu tacaala inaad u madax bannaanan doontaa, specializationka aad time u heli doontaan marka insha Allahu tacaala.
Waxaanan ilaawi doonin oo halkan inaan ka xusayana mudan oo mar walba mudan inaan u mahadceliyo bahda Jaamacadda Bariga Afrika oo ugu horeeyaan maamulka jaamacadda, macallimiinta. Waxaan leeyahay waxaad noo samaysteen iftiin, waxaad naga saarteen mugdi, waxaad noo shideen iftiin aanu ifsan doonno inta noloshayda ka dhiman.
Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe, Nabadoon Cabdiqaadir Xarago, Maamo Faadumo Afrika iyo taliye Xaamud Salaad ayaa la dardaarmay ardayda.
Marka jaranjarada tan bachelorka waa jaranjaradii ugu horreysay marka laga soo tago noocyadan la yidhaahdo dibloomooyinka iyo certificateda jaamacaduhu baxshaan, laakiin markii loo fiirsho cilmi ahaan, aqoon ahaan, waa jaranjarada koowaad weeye bachelorka. Waxaa ku sii xiga marka magisterkii. Marka waxaad ku talagashaan inaad horey usii wadaan.
Dalkaa kuu baahan, gabdhaha ganacsiga gacan qabo, aqoontaada soo saar, hadaradooda waa wada soconaynaa. Dhalinyaro, gabdhaha gacan qabta, ragga wada is ognahay. Maanta meel baan soo gaaray gabdhaha waa.
Anigu waxaan ka dardaarmaya, idinku dardaarayaa, Ilaahay ka yaaba oo dalka u shaqeeyo, Rabbiga ka yaaba oo Ilaahay ku xiraada. Waxa weeye khayr waayi maysaanin.
Nabadda iyo istiqraarka ha laga shaqeeyo, maamulka iyo shacabkuna waxaan rajaynayaa in la wada shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise ayaa sheegay in ardaydan ay aqoon wanaagsan soo barteen.
Ma aha bachelorkoodii koobaad, way qaateen oo qalin jabiyeen oo ku shaqeeyeen oo haddana dhadhansadeen cilmiga iyo macaankiisa iyo aqoonta macaankeeda oo dhinaca kana u.
Arday dhammaysatay kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha kana qalinjabiyey Jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar ayaa xaflad lagu qabtay magaalada Jowhar, sidii qodoboreedkan ku faahfaahinayso waryahayaga Xaawaladan Daa'uud.
Arday ka qalin jebisay kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha ee jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar ayaa maanta xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa ka hadlay munaasabadda.
Bacda salaam, maanta waa maalin aad faraxa u ah, waa maalin guul ah oo ay u soo hoyatay guushaasi 40 iyo dhowrka qofood ee halkan ka qalin jibinaya.
Waanu hambalyeynayaa ardayda, waanu hambalyeynayaa jaamacadda Plasma mas-uuliyiinteeda iyo macallimiinteeda.
Waxaan maanta farxadda iyo reereynta la qaybsanayaa ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Plasma, taas oo micnaheeda ay tahay in ay sameeyeen dadaal aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay guusha aa gaarteen aadaan idinla qaybsanaynaa, waxaanu idinkaga mahadcelinaynaa fursadda aa siiseen waxbarashadiina.
Marti sharaf isugu jira mas-uuliyiin, arday iyo macalimiin ka tirsan jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar ayaa ka hadlay munaasabadda.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta xafladan qiimaha iyo sharafta badan ee maanta ee qalinjibinta ka dhacayso. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Iyo macallimiinta jaamacadda Plasma farceeda Jowhar.
Weli faanoole fara kama qodna. Waxaa idiin dhiman digrigii labaad, waxaa idiin dhiman digrigii saddexaad. Marka waxaan leeyahay dadaal badan iyo dhabar adeeg iyo juhdi aad soo samayseen, laakiin hore u sii wada meesha uu harina, sababtoo ah waxaad ogtihiin maanta waddanka Soomaaliya ee inaan laga qiimeynin dadka digriga koowaad wata.
Waxaan leenahay ardayda hore u socda, kuwa hadda jaamacadda dhigtana waxaan ku guubaabinaynaa inay dadaalkooda labalaabaan siday u gaaraan higsigooda. Waxaa dhacda mararka qaar ardayda markay imaanayaan jaamacadda sanadka ugu horreeya iyo sanadka labaad inay ka haraan, markay bilaabaan sanad ay wadaan ay ka haraan, maantoo kale markay yimaadeen ardayda aqoon jebinaysana ay ka qoomameeyaan. Waxaan leenahay dadaala, dadaala, asaagii waa dhameeyey, inta wadana ha dadaalaan inay dhammaystiraan.
15-kii 8-dii Janaayo ayaan inagu ku wareejinay kambaska midda Shabeelle University. Markii ay noo timiday Jowhar, sidaas ayay kula wareegtay. Wixii ka dambeeyena ayadaa gacanta ku haysay. Macallimiinta, ardayda, waalidka iyo dhammaan maxuu ahaa maamulkeedaba aad ayaan ugu qanacsannahay.
Madaxa isku xirka gobolada jaamacadda Plasma Daahir Cadow Xasan ayaa u hambaliyeeyay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar.
Xafladda waxaa loo qabtay waxa waaye in la bogaadiyo, la hambaliyeeyo dufcadda soo qalinjibisay. Munaasabadaana waxay ku dhacday madaxa. Marka haddii aan ku celcelinno, ujeedku waxa waaye in la tuso yani dadkaas inay guulaysteen, horumarna ay gaareen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwe Canab ayaa ugu dambeyn ka hadashay munaasabadda qalin jebinta.
Waxaa la rabaa waxaa barateen inaanaan dayicin, maskaxdiinii daashayna inaanaan dayicin. Waxaad joogtiin oo nasiib u yeelateen Hirshabeelle dowladdeedii oo dhisan inaad qalin jabisaan aad nasiib u yeelateen. Waxay idinka caawin doontaa ayaga nafteedu dadka jaamacadda ka soo qalin jabiyey waxay ka saacidi doontaa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii telefishinka SBC wakhtigan si toosa idinka imanayay istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniga asxaabtiiga la qayb qaadatay baahinta, tabinta iyo diyaarinta warkuba warkan dhiggiisa intaynu iskugu imanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.